Gaari oo laba maahan, inta kale ay qoray ku xiran yihiin ayaa laygu weeraray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amarkiisaan kugu xiraynaa ciidamo leh ayaa 25-kii bisha sagaalaad Maxamed Cajiib de waa ii caddeeyo, madaxweynaha ayaaba dhulkan iga soo gato ugu yidhi, waa ka sidaas iila hadlay. Calaa boos $65,000 ayuu madaxweyne uga qaatay. Nasiib daro, wuxuu soo weeraray gurigeyga abbaara 3dii saqdi dhexe ama 9-ka saac say ummadda Soomaalida u taqaano. Ficlan ciidamadaas waxay wateen cagaf cagafyo iyo dabaabaadka gaadiidka ciidankay wateen. Waxay ka koobnaayeen Bolisa Militara, ciidanka xasilinta la yidhaahdo, iyo ciidankii madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa runtii asaantii qaranka Soomaaliyeed, la yidhaha ciidankii koofiya caska la yidhaahdo ama koofiya gaduudda. Runtii dadkii oo iska jiifa ayaa waxaa laga war helay katrabiil iyo gurigii oo qayb ka soo dumaayay. Gurigu wuxuu ka koobnaa qayb oo deegaan ah iyo qayb xoolo Soomaaliyeed, Soomaalidu aada hiddaha dhaqanka ay u jeceshahay aan ku xadaanay jiray. Sida aad ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya dhammaanteed ma lahan hal faras oo keligiisa ma lahan. Maanta dabaaldegyada markii la samaynayo ama munaasabadaha la samaynayo, fardaha ugu badan ee faysadaas marahay fardahayga waayo. Soomaaliya intaan ka warqabo anigaa ugu farda badan. Marka qayb waxaa aan ku xanaanay jiray oo dowladdu aysan igu daryeeli jirinin oo aysan iga warqabinin fardaha, qaybna geel oo runtii 60 iyo dhowr neef gaaraya ayaa ku kaydsanaa. Qaybo ka mida waxaa yiilay warshado oo qaybo calafka ay soo saarto, oo qaybo ay soo saarto calafkaas ay habayso oo si kale usii samayso. Ceel ayaa ku yiilay, waxaa yiilay raashin fara badan, waxaa ka dhisnaa hoolal waaweyn oo xoolaha lagu xanaaneeyo iyo qayb dadku ay jiiftaan. Qaybihii dadka uu jiifanaya ayaa katrabiilka lagu soo bilaabay. Dabadeedna waxaa la baabi'iyey oo la burburiyey dhammaan wixii halkaas yiilay oo agab lahaa oo hanti lahaa oo hanti meesha ku dhisan aheed. Runtii waxaan aad iyo aad u gara waayey, gurigeygu waa guri sharciya, dukumenti sharciya ayuu leeyahay, noolo ose madaxweyne uu leeyahay, saxiix wuxuu leeyahay guddoomiye gobol ka maarmid wasaaradeed uu leeyahay. Wix dukumenti wax lagu lahaado idil gurigeygu wou lahaa. Waan gara waayey. Waxaa ka horreeyey, waxaa la ii sheegay nin dhallinyaraa oo xildhibaanada hadda xilku ka dhammaaday ah oo la yidhaha Maxamed Ibraahim Cali, Maxamed Cajiib loo yaqaano, inuu yiri dhulkaas waa duminayaa. Waa gara waayey, waa la xiriiray, waan is aragnay. Wuxuu ugu yidhi dhulkaaga waa duminayaa, mana lihid adigu, anaa iska leh. Sababaha iyo asbaabaha wax lagu lahaado, milki lagu lahaado waa wax cade. Anigu hibo kuma siinin dhulka ile anaa iska leh. Waxaa la yidhaahdaa irthi iyo dhaxal kuma helininoo owlaadaydii maahid, mana dhimanina, aniga waa noolah, igamana iibsanin. Sideed ku yeelat guriga? Ii sheeg. Wuxuu ugu yidhi iyadoo markhaati joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iga soo gatay dhulkan. Waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa astaantii qaranka, halkan dhul kuma le, adiga waad og tahay, aniga adiga madaxweynuhu dad qaraabaa nahay, dhulkan inaan aniga leeyahay Maxamedow waad og tahay, ujeeddada aad leedahay ii sheeg. Inaad leedahay anigoo og ayaan waxaan ka soo gata madaxweynuhu. Oo seed uga soo gad? Wuxuu ii sheegay lacag half milyan ku dhow ayaa madaxweynuhu uga qaatay. Markaa tii leedahay calaa boos $65,000 ayuu madaxweynuhu uga qaatay. Lacagtaasaan rabaa inaad adiga aad kaa qaato. Gurigiisaan dhex fadhina, waxaan idhi Maxamedow, guriga adiga hadda aad degantaha oon hadda fadhino ka waran haddii aan ku idhaahdaahe gurigan qofan ka soo iibsaday iga dhex bax, maxaad dareemi lahayd? Waxaan fiicnana dareemi lahaa. Waxaad leedahay waa eragaas ma ka fiirsatayaan? Runtii wixii kaftanaan moodaayey, nin odayahoo nala joogayaa xaajadayna galay. Mar allaala markii xaajadii in laga gar helaa uu arkayna taleefanadu ka dansaday ninka akhyaarka ah.
Waxaa kaloo la ii sheegay inay maanta ciidamadaasu ay ka amar qaadanayeen, xalay ay ka amar qaadanayeen falkaas burcadnimo oo boobka iyo naxariis darrada iyo runtii waxa lala yaabo xumaan dhiman oo aysan jirin ciidanka fuliya. Waxay ka amar qaadanayeen Maxamed Cajiib iyo wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa ka xumahay wiilkaas magaciisa inaan sheego, waayo adeerkiisaan ahay, weligeena ma arag, isma naqaan. Cabdiqani Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wiil la yidhaah iyo Maxamed Cajiib. Maxamed Cajiib de waa ii caddeeyo, madaxweynaha ayaaba dhulkan iga soo gato ugu yidhi, waa ka sidaas iila hadlay. Laakiin wiilka anigu maanan is arkinin, ma garanayo xaqiiqada dhabta ah. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inaan guud ahaan arrinta aan la wadaago. Sababaha ii soo gaaraydana waa dareemi karaa, waa hal qodob. Muddooyinkanba waxaan u taagnaa inaan ka hadlo bulshada la barakicinaayo, la baabi'inaayo, la bililiqaysanaayo hantideeda, la qixinaayo, ee danyarta ah, birmageydada ah, ee in dhimatay iyo in dhaawacantay iyo in hantidoodii la qaatay isugu jirto ayaan u taagnaa muddooyinkan. Runtiina madaxweynaha iyo dowladdan, aniga dowladdaydi waaye, madaxweynuhuna waa ninkii igu dhowaayo xil qaba lahaa taariikhda, walaalaan nahay. Laakiin waxa aan isku fikir dhaafnay oon ku kala maan duwannahay oo ku kala aragti duwnahay waa dadka shacabka masaakinta birmageydada bililqada ee boobka laga daayo. Iyo jawaabtii ay noqotay in aniga shaksiyan lay beegsado. Waa gurigii saddexaad oo dowladdu iga duminayso muddo bil gudihiisa ay iga duminayso. Aniga dadka saxaafadaha ka hadla biihi lama aanan wadaaginin, waa ka aamusay. Intaa keliya ma ahan, waxaad ka warqabtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amarkiisaan kugu xiraynaa ciidamo leh ayaa 25-kii bisha sagaalaad meelihii ugu amniga badnaa oo Soomaaliya amniyaa laga rajeynaa lalahaa oo hay-adda nabad sugidda guriga Maama Khadiija, xarunta ugu weyn oo Soomaaliya, markaskii ugu weynaa, iridiisa anoo marayo, ciidamadayda jagboontiga bannaanka uga soo tegay, wiil darawal hoo walaalkay gaariga ii waday iyo aniga un keliya aan nahay ayay saqdi dhexe magaa habeenkaas 25-ku taariikhdu ayaad bishii sagaalaad ayay iga afduubteen. Sagaal gaari oo laba maahan inta kale ay qoray ku xiran yihiin ayaa laygu weeraray. Waxaa la igeeyey aniga dad ehel aan nahay guryahood oo odayaal ay jiifaan, laba oday oo ganacsato iyo runtii ah oo dad dalkan iyo dadkan halgan weyn usoo galay ah. Gurigoodiyaa iridiis layga istaajiyey, ayakiya albaabka loo garaacay, waa la soo waday, waa lanala waday saddexdayni. Waxyaabaha xusida lehoo la yaabka lehoo naxariis darrada waxaa ka mid ahay 92 jir oo aad aragteen dhahaya 20 jiraa tala u taalaa, dhibaatana haysataa, madaxweynuhu hadduu rabo laba xabadood madaxa iga dhufto.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeya. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.